Waa dareemi kartiin. Alxamdulilah, channelkaygana wuxuu ii ahaa sida hantideeda oo kale u ahaa. Channelkeena caawa lala wareegay. Baantiin iina soo duceeya, insha Allah. Insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ii soo celiyo.
Waa kula dareemeynaa xanuunka ka Quruxda Qoyska ahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, waa walaashiina Maryan. Soo dhadhawaada, aad iyo aad idin salaamaya, qalbi to qalbi ayaa idin leeyahay. Insha Allah videogaga dugso gaara, like saar, jazaaka Allahu khayran. Halkan waxaan aad iyo aad yani uga diraya walaasheeda Adno, walaasheeda macaan. Waxaan kuleeyahay abay macaanto, sorry, channelkaaga la jabsaday, aad iyo aad uga xumahay. Run ahaantii waxaa waaye arrin aad iyo aad u xanuun badan waa run ahaantii. YouTube soo samee, intaasoo yacni waqti sii, juhdi fara badan, daal fara badan. Only waxaad dareemi karto hooyo ayadoo ilmo haysato, waqti fara badan gelisay YouTube channel inay sameyso, intaasoo boqolaal oo kun oo qofna qalbiyadooda kasbato. Run ahaantii aad iyo aad arrin u xanuun badan waaye. Just daawadayaasheena ma dareemi karaan, laakiin waxaa dareemi karo hooyadii intaasoo dhan usoo samirtay, intaasoo qofna kasbatay. Yacni dheeldheel ma aha inaa 500 ama 600 oo kun oo qof ku dhadhawaad inaa kasbatid. Waa something not easy oo qalbigooda yani aad soo jiidatid, something not easy waaye. Abaay macaan, waxaan ku leeyahay alxamdulilah, waxaa Ilaahi subxaana watacaala ugu mahadinaynaa inaa adi weli noo nooshahay, adiga iyo familkaaga weli aa noo caafimaad qabtiin. Shalay toolena idinka aa keenteen intaasoo yani maanta shalay toole aa maanta ka fiican tihiin oo in badanoo qof yani ay idin yaqaanaan. Intaas iyo ka badan aan aaminsanahay 1 million iyo ka badan inay wadin yacni bil gudaheeda lagugu gaarsiin doono, insha Allah, hadduu Ilahi subxaana watacaala qadaro. Xasidka waxaan ku dhahay waxaa waaye horumar ma gaaraya weligiis alihiis. Waxaan aad iyo aad ooga xumahay dhibaatadii kusoo gaartay, walaashay qaali. I'm very sorry, aad iyo aad walaa waa kula dareemeynaa xanuunka. Ka Quruxda Qoyska ahaan waxaan ku leenahay insha Allah Ilahi subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan bilfadligeeda inuu Ilahi subxaana watacaala channelkii intaas aa kusoo rafaadeen, intaas aa usoo daasheen, intaas aa videoyaal, weliba waxaa igaga sii daran oo ugu xanuun badan waxaa waaye xasuusaha idinkugu jireen, videoyada xasuusada ahaa, ilmahoo yaryar ah, adigoo gurigaaga wax ka qabanayo, muxuu ahaaye, adinkoo videoyaal badan oo xasuusay oo hadda inta aanu kusoo koobi karin. Run ahaantii waxaa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan ku leeyahay baay macaan, insha Allah Ilah waxaan ka rajeynayaa biidni Illahi alkariim inuu Ilahi subxaana watacaala sida ugu dhaqsiyaha badan uu Ilaahay gacantiina kusoo geliyo. Xasid waxaa waaye weligiis aliis ma aflaxaayo, weligiisna heer ma gaaraayo. Still adnaa tahay, adnada dadka ay jeclaayeenaa tahay, adnadii channelkeeda iyo magaceeda horumarka iyada gaarsiisaa tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaah idiin soo celiyo channelka. Not ina adiga keligaa lahayd, familiga kugu xiranna way kula lahaayeen, anakoo dhanna waa kula laheen. Insha Allah Ilaah subxaana watacaala waxaan ka rajeynayna inuu sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo noqdo, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Run ahaantii waxaa waaye hooyada weliba markay uurka leedahay ee umusha tahay ee maxay aheede video ay sugayaan, jarjarkoodii uu sugaayo, yani fiidiyoyada xasuuso ay ugu jiraan, wallaahi arrin aad iyo aad u xanuun badan run ahaantii, ma laga sheekeyn karo. Just idinka laakiin I know ma dareemi kartiin. Waxaa laga yaabaa dad commentiyaasha ku qoraa inay jiraan, maxaa channel xun loogu oynaa? Saxiix, maxaa channel xun loogu oynaa? Channel xun waxaa loogu oynaa shalay toole ma taqaane, waa may waqti baan ku geliyey, anoo nafteeda laga yaaba inay seexato ama muxuu ahay hurdo ama muxuu ahaay aan video soo duumay oon jarjar. Bal ka waran videoga intaasoo dhan loo soo rafaadayo, YouTube intaasoo dhan loo soo rafaadayo, bilaa macan inuu qof biniaadam iskaga isticmaalo. Wallahi I'm very sorry, aada uga xumaa baa macaanto. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Adiga iyo macalaa familkaaga dhan waxaan ku leeyahay bedel kaloo kheyr qabo, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaynaabo intaanba bedel kale la gaarin channelkeenii Adna Channel inuu Ilaahay dib noogu soo celiyo, insha Allah. Waana arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa waaye YouTube markaa bilaabaysid waxaa waaye walaahi dhibaato waan ku dareemi karaa, walaashay qaali ah. Waxaan ku leeyahay insha Allah Ilaah subxaana watacaala ha ku siiyo isagoo kheyr qabo si fudud. Shalay tol waxa adna ka ohinsiiye, wallahi something not easy waaye. I know Saxaafna isagana waxaa waaye nin rag ah, waa ninka ragga wuxuu ku ooyay waxaa waaye wax ka tegay waaye, laakiin yacni maanta xanuunkuu dareemayo ama uu isleeyahay ama uu qalbiga ka dareemayo intaan ka dareemeynaa. Run ahaantii aad iyo aad ooga xuna, arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Anagoo inta joognan kula dareemeynaa adiga abow Saxaaf. Waxaa idin leeyahay Ilah waxaa idinkaga rajeynayaa inuu yani sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu dhaqsiyaha badan, ugu fudud inaan ku aragno Adna Channel oo sidiisii fiidiyoyadiisii wax aan laga bedelin sidiisii kusoo noqdo, insha Allah. Abaa macaanto, waxaan durbaba arkaa horta Soomaali inay yani inta badan xasidiin isku yihiin, ilma adeerayaalo, inta kastoo dad wan wanaagsan ay naga buuxaan.
Durbadiiba waxaa la samaystay kumanaan kun oo Adna Channel ah, kuma intaasoo magac oo Adna Channel ahaa durba la samaystay. Bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaariyay, qofkiiba aan weli ku fikirinba ama aanba sameynba channel oo noo soo gudbinba oon dhihin channelkaasaan sameeyey baa intaasoo kumanaan oo intaasoo magacaan oo Adna Channel ku qorana la sameeyey oo yacni halaga faa'iideysta eh. Yacni qofka biniaadmiga walaalkaa oo stress haysto oo still yacni qalbigiisu xanuun uu dareemayo inaad ka faa'iideysatiin, it's not something good, walaalayaalo. Wax yacni fiican ma ahan, wax qurux badanna ma ahan. Waxaasoo kale waa ceeb. Qofkiyaa still taagan, qofkiyaa bulshadiisii weli waxba usoo gudbinin. Xalay toole hadda YouTube-kaan iskaga qoray, because Adna waxay dhahdaa hawadaa laga saaray. Videogeedaan daawanayay waa ku qoray Adna Channel aa ku qoray, waa raadinayay. Search haddaan dhaho, waxaa ii soo baxay videoyo hor hore yani ay lahaayeen oo muxuu ahaa lasoo geliyey goosgoos oo lagu qoray Adna Channel. Siduu kii hore u sameysnaa, magacii unbaa muxuu ahaa sawirkiyaa la saaray, wixii dhan aa lagu sameeyey. Bal ka sheekaa, ilaah, qofkiyaa soo taaganoo kuleh channelkeyga muxuu ahaaye dhibaato noocaas ay soo gaarto oo hangi lagu haystaa oo qof uu iska haystaaye ku leedahay oo video usoo duubtay. Bal ka sheekee haddaa daqiiqadaha gudahooda aa ka faa'iideysatid. Ilaah baan kugu dhaariyey, yacni qofka markuu yani kaa dhinto waa ka samri kartaa, I know, wax kaa dhumana waa ka samri kartaa, laakiin wallahi xanuun oo waxaa waaye too much ah waaye. Yacni intaasoo channelka, intaasoo dhan juhdi ah soo galaysa, intaasoo dhan yacni dhiig la-aan ay kugu soo dhacdo. Wallahi ani waxaan xasuustaa gabadheedii Najuu markaan dhalaaya. Hadda ilmaha dambe hadda waaba iska roonaaba, gabadheedii dambe Nabiilo waaba iska fiicna, alxamdulilah, dhiig la-aan mihin. Yacni marka hore Najuu uurkeeda aan lahaa waa ku cusbaa meesha. Waxaa igu qufulneed yani fideoyo badan sameeya, waxaa igu qufulneed waqti badan geliya, juhdi badan geliya. Ilaahay baan ku dhaartay, dhiig la-aanaan la suuxay wallaahi. Markaas haddii aan umula israacda haddii la dhaho, waagaas israacda, because of waxaa waaye waqti badan iyo juhdi badan waxaa siinayay nafteedii, ilaa waxaa siinayay inaan videoyaal badan sameyno, si yacni daily aan video usoo gelino, si yacni aan maalin walba active u ahaano. Maxaan sameynaa? Fikirkaaga inta badan ama juhdigaaga inta badanba, qofka markuu social media ku jiro, waqtigiisa iyo juhdigiisa inta badanba kaamiradaasa iskale iyo social mediahaasa iskale, iyo ina dadkan yani maxaa usoo gudbisaa asxaabta kugu xiran, maxaa u duubtaa asxaabta kugu xiran, maxaa sameysaa, waxyaabahaasaan ku fikireynaa ayno. Marka way xanuun badan tahay run ahaantii, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Waan kula dareemi karnaa, qalbiga kaala dareemi karnaa. Hooyo welibana markay ilmaheeda aad iyo aad u yaryihiin oo laga rabo morning inay u kacdo cunugii. Inta badanna I know yani dadka social media ku jira habeenkii wax samaystaan. Hadda annaga kaleeto ilmahena way yarar yihiin, aad iyo aad u yarar yihiin. Habeenkii markaan seexino, maalinka waxba lagama duubi karo. Haddaan dhahno maalinka wax duubaynana, waa ina ma ani aan duubaa ama uu Cabdullaahi duubaa. Hadduu Cabdullaahi duubaa, in ciyaalka anaa dhex fadhiyo. Hadduu uu muxuu ahaay isaga duubaayo, anaa dhex joogo. Soo marka waa inaa isbebedelaan. Subaxii waxaa xasuustaa anoo habeenkii dhan soo jeeday ama program sameeyey kusoo jeednay ama aan video jarjaris kusoo jeednay. Subaxii waaga markuu baryo, morning hore, morning hore waaya, ilmaha iskuulka geenayno oo muxuu ahaay inta u kacno, quraacdooda siino, hagaajino ilmihii, buwaagtooda, waxooda dhan ka hagaajino, geeno waxbarashadooda geeno. Markaa soo noqonane loo fariisana videoyadii xalal la duubay in la habeeyo, la edit gareeyo, lasoo geliyo. Haye, okay, markaad seexan lahayd waxaa ku sugayso ilmihii qadadooda ku sugayso. Qasab waa adi just adaa danaha ku mashquusho. Cunuga mas-uuliyaddiisa waa inaadan gabin, waa inaad cuntadiisii u samaysid fi muxuu ahaaye aad iskuulka markay ka imaadaan, qadadoodii diyaara waa inay imaadaan. Okay, yacni waqtiga qofka biniaadmiga saas iskugu yahay asaga dhanbo, just waa qof time high dhan ma aha. Qofka asaga dhan baa zaxmad iskugu ah, busy iskugu ah, chance ma haysto uu muxuu ahaaye uu wax kale ku sameeyo. So marka waan dareemi karnaa, abaa macaan Adna Channel. Waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu noo soo noqdo. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Tuune, waxaan rajeynaya qaybta commentiga inay duco ugu soo qoraan, maadaama ay tahay bil Ramadaan, inuu Ilaahay subxaana watacaala channelkaas sida ugu dhaqsiyaha badan soo celiyo. Annagana si niyad ah aan kugu duceynana, insha Allah. Walaashay qaali ah, aan very sorry, oohintaada xalli tool annaga dhanayna taabatay. Waxaa waaye run ahaantii qalbigan kaala oynay videogaaga markaan daawanaynay. Insha Allah commenti qurux badan oo duco ah loo soo qoro walaasheena, aan la qaybsano murugada, insha Allah, ka family Quruxda Qoyska Tuu ahaan, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ilaah subxaana watacaala ramadaankiian iyo ramadaankiisa iyo ramadaano badanna caafimaad iyo cimri dherer Ilaah nagu gaarsiiyo, insha Allah. Intaan ramadaanka hore nala soomina, Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi aan leenahay. Walaalaha qaaliga, insha Allah loosu soo duceeyo. Waa bil barakeysan, waa bil Ramadaan. Qofka walaalka oo dhibaato gaarsiisan oo dhibaato haystan yaan laga faa'iideysanin oo aanan laga hoos furanin janalo kaleeto oo qalbigiisiyo dhaawaciyo stil uu ku dambeeyo, yani yaana laga faa'iideysan. Waa waxaan aad iyo aad u xun waaye. Insha Allah masiibooyinka dhaca Ilaah subxaana watacaala gees haynaga mariyo aad iyo aad. Insha Allah intaan videogan video lamid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa walaashiina Maryan, sasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.